Baxsanow barwaaqow.
Sirg. Sirg.
Marka goray baa la yidhahdaa, goray. Sida gorayga bahalka waxaa la ugaarta ah oo duurjoogta ah oo sidoodoo kale haa. Awrta waa ka xatar, gorxablaa la yidhahdaa, gorxable waa ka xatarsan yahay. Marka may waxba ma cuno.
Maanta waa Jimce. Bahda Puntland Post iyo qaar ka mid ah asxaabteedu waxay wakhti la qaadanayaan reer miyiga oo xilligan ku guda jira barwaaqadii dayrta. Waa bil xoolaha midabkoodu wada dhalaalayo. Waa bil aad u caano badan oo xumbada iyo ciirtu geedaha korkooda waran yihiin.
Ballahaaga joogta toddobaad bannaan baxa bigilkiyo ciyaaraha bilanow kugu bogaadine.
Muuqaal ahaan reer miyigu, culimo iyo caamo, dhallinyaro iyo marti socotaba, waa kuwo hoos jooga dhirta waaweyn ee haraca leh. Qaar baa kitaabbo ku hoos akhrisanaya, kuwaa jiifsaday meelihii daadadka dayrtu ay mareen, kuwaa shax ku hoos ciyaaraya, kuwo kalena weelal iyo ulo ayay ku hoos qoranayaan. Haddaba xaaladda noocan oo kale ah soo laguma sifayn karo ereyadii Xasan Geni iyo codkii hallaasiga ah Xasan Aadan: Dalsankii wariiru xilli roobkii jiray, bartamuhu ka onkoday, darantuna u
baatahay oo ramadku daydhalay. Darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka, damalada qarkoodana dugsiyeysa culimada.
Garanuugta baa joogta, sigaaradii baa joogta, cayayaankii oo dhan baa jooga. Meesha waa lagu ladan yahay. Qur'aan baanu ku haynaa, qanaaca Ilaahay baan ku haynaa, khayr baa Ilaahayna siiyey, waa barwaaqownay. Dowlad iyo haayado Ilaahay baa nooga roonaaday, haayado Ilaahay baa noo shaqaynaya, haayadaha Ilaahay baa noo shaqeeya, naaska Ilaahay baa noo furan, nimcaanu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcuuna siiyey. Ninkii odhanaya waa soo dhoweynaynaa, xoolahaan u qalaynaa, meel baan seexinaynaa fiican. Waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, nimcada Ilaah baa keenay. Ninkii nimcadaa diida, qoodh iyo xera alka jabiga Allah naga kaxeeyo basha ma rabno, waa diida. Caano iyo hilib iyo xareed iyo qabow iyo har qabow baa haysataani. Ilaahay ku xamdiya. Goortaad joogtaanina afar shan intaad rabtaaniin oo aad raaxaysataan oo faanada ridaaniin oo nimcowdaaniin, baabuurkiina kaxays naadoo gacanta saale. Hayo oday, Allah, alxamdulillah baa caalamiin, Allah inoo siyaadiyey. Waadikaa dal wanaagsan, baraasho wanaagsan, barwaaqo wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War xaggee jidheen? Sawirkii waa kan, dalka iyagii, guriga hooyo, awrkii waa kan, geelii waa kan, aarigii waa kan, baraagii waa kuwaan, gurigii hooyo oo Ilaahay nimceeyey baan 7 beri joogn oo kusoo raaxaysanayn, waa soo nimcownay, dalkii iyo dadkiina waa soo ducaynay, iyagoo waa noo soo duceeyeen, waa liibaanay, Allah baa naabta naga fujiyey, maasha Allah. Baa maanayoo rabnaa goortaa soo kululaataaniinba meeshiinaa seexda dug toddobaad marka maqnaataaniin ka jimca ka jimcaaba iska imaada yaakhay meeshiina Ilaahayna barya.
Geela kale, geela kale xaggiisa u sidaa. Waxay tahay marka
Hashan aad saaka noo maashay caano badan.
Hashaan barqamaalka aan idinka lisay oo hadda aan meesha ku maalay, Ilaahay mahadiisa alla kuu keenay. Markaan la rushaysnayn waa kala gaar, moogtahay inaad ubadka deeqdaa daayin ku hirmaashay. Hashi federaalka baan u qaaday, moogtahay, baan adinkuna caanaheeda aad ku cabaysaan, heesta caanaheeda saas aad ugu cabaysaan. Inaad ubadka deeqdaa daayin ku hirmaashay, maadigaa u dara qaar qaarna doobiga u xaday, kala dhigay dul iyo hoos, inta doobkii ka cunay
Korkeeda.
Elayey waa ku raadsaday, wobeleyey waa ku raadsaday, elayey aragaagiyo wobeleyey raxmadda ahayn, elayey kuma roone wayna kaare awoy wobeleyey maadiga waaye.
Xaaji Batal oo gelihiisa caano geel nagu martisooray ayuu ahaa. Weliba waxa uu noo lisay Batal, sida aad maqlayseenba, Hasha uu ugu magac daray Federaal oo leh heese gaara, heese ka gaara heesaha geelu leeyahay.
Alxamdulilah, waxaa la malaynayaa dadka xoolaha gabanada oo u dhaqan Ilaahay idinkiis dayrtiina weli waa da'aysaayo, weli waa da'aysaa. Alxamdulilah, inay kaga raysan doonaan xoolihii tirada badnaa oo aysan jirin, inay kaga raysan doonaan oo inta yarta u deeqi doonaan nacfiga Ilaahay soo saaray, iyo xooluhuna xoolo tayo kule inay noqon doonaan, dadkuna xoolahooda gabanka ay nacfisan doonaanoo arigii tirada badnaa ay ceyrin jireen in yar ay ku nastaan baa Ilaahay u reebay, ayagana waa ku liibaanayaan siaan rajeynana insha Allahu tacaala. Abaarka soo doog weeye marka dayrtaan walaal magaceedu.
Waa goor casarliiq ah. Waxaan kula kulmay balliga tuulada Mayle Abwaan Cabdulaahi Maxamed Guure. Waa nin dhallinyaro ah oo misna geel jira ah, waana abwaan suugaanta cod hallaasiya ku leh. Abwaana, marka hore waan ku salaamayaa. Waxaan ka nimi magaalada Garowe, waxaan u kuurgalaynay nimcada Alla uu ku manaystay deegaanta. Bal iska war xaaladaada ka war.
Waa fiicanahay walaalayaal. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalayaal, sida aad ii soo dhaweyseen aniguna baan idiin soo dhaweynayaa. Laba xabaan inii dhahayaa, bal jeebkaan faraha inii gelinayaa, xigmad badan ma jidho.
Laba xaboo oo suugaan oo ku saabsan ma roobkay ku saabsan yihiin oo nimcadan Alle ee barwaaqada maanta aanu dhex joogno, ma arrimo adiga kugu saabsanba?
Alana waxay ka taabanayaan nin bulsho badanoo waxaa jira Puntland u dhalatay. Dalkeenu waa hodan, waa dal nibcaa, waa dal nabada. Bulsho badan baa saas ay tahay ka carara, haddana wadamo shisheeye oo dhib iyo qaxar iyo dhibaato ay kala kulmayaan u gudba.
Haye, maxaa ka mid ah?
Ruuxooda meel bay ka taabanaysa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Mid waa dhaanto, midna waa hees.
Haye.
Dhaantadaan kuu soo horumarinaya.
Haye.
Dhaqan waxaanu leeno ku dhiiranahay, farda gortay dhanaanato dhagaaxu celi. Dhaqan waxaanu leeno ku dhiiranahay, geela dhaagta badan inaan dholdhooline. Dhaqan waxaanu leeno ku dhiiranahay, dhefta xoolihi iyo dhirta aqalka siman. Dalkaanu dhashiyo dhuxa reer Puntland, calankeena dhammayska dhulkeenaanu bogay. Runta kama dhergo dantu imaan dhacdo, dhawabaanu jeeda ay dhalan rogaye. Dadka dhuunta iyo dhoofka uma bogin, dhalinyaroy magara dhalinyarooy magara wacan iska taala. Dhan iyo dhadhama ku tahlaya quruxsana Mudug dhudhuubadeedo biyuhu dhambalayaan rahuna dhergoho dhegdhegaha kaci dhayilmaho dhabtihi waa wax loo dhintee halowyaa dhex joogo marquraa ka dhixin. Dalkaanu dhashiyo dhuuxa reer Puntland, calankeena dhammaysta dhulkeenaanu booy. Runtu imaadhado beenta kama dhargo, dhawabaanu keeda ay dhalaan rogay. Uga dhuunta iyo dhofka waalida, dhalinyaroy madaragtaan dhulkeena wacan dheemantu iska taal. Dhalinyaroy madaragtaan dhulkeena wacan dheemantu iska taal.
Kaasna wuxuu ahaa abwaan Cabdulaahi Maxamed Guure. Waa nin dhallinyaro ah, abwaana misena geel jira ah. Waxaanu ku kulannay balliga tuulada Mayle. Daawadayaal, waxaa jira xigmad fara badan oo dadka reer miyiga ka guuxaysa oo muddooyinkii u dambeeyey aanu ku hawlaneen sida aanu dadweynaha ula wadaagi lahayn, islamarkaana aanu u keeni lahayn fagaaraha xigmaddaasi. Haddaba abwaane, mar kale adoo mahadsan, raallina naga ah inaannu ku xiijinnay, waxaad tirisay habeen dhaweed magacyo deegaanada oo adoo kaga bilaabay Bacaadweyn, banaankii Dongorayo, eryo noocaasa ka xasuustaa, laakiin adigu ninkii sameeyey heestaa tahay inaad xasuusantaa dhici karta. Inta u horreysa heestaas codsi xagga.
Kaaga yimid waa inta ugu horeysa, maadaama aad daalan tahay, safar soo gashay, inta ugu horeysa heestaa nala wadaagi kartaa.
Miraha u horeeya oo dhulka keliya ah ku saabsan.
oo dhulka Keliya ku saabsan.
Ahay.
Baacagaalkacyoodiyo Burcayo Bacaad Weyn.
Bacaad Weyn, Bacaad Weyn, Bacaad Weyn.
Iyo Xaarxaar.
Xaarxaar, xaarxaar.
Buurgasla iyo Salaamiyo kala bayrbirtii dheer, buurihii Rabaabliyo gobol lagu baraariyo Gorowo barwaaqa, banaankii Dangoroyo baladkii Qardhoodiyo Boosaaso iyo ay beerta Godob Jiraan iyo badda Garaca taaliyo Celgow soo buqanayo matoorada bamxoogli biyaha ay dhufanayaan, boociyo babacyada shakaaliyo buuxa mayla weyno. Ballida reebantaadiyo barbarada yamayskiyo.
Yamayska waa keenu taagannahay.
Biciiliyo haldhaaliyo buurta doocon koreedii, batalada abaaray afka boqon tireediyo bankaxayda taaliyo boora iyo awr culu dalka eebba badiyana murti kuma bayan kare. Gobolada Puntland iyo intay baa la geliye baraarayey aroos.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Aad buu mahadsan yahay abwaan Cabdulaahi Guure oo aanu ku kulannay balliga tuulada Mayle oo barwaaqo ah. Sida aad u jeedaan, lagama sheekayn karo abwaanka murtidiisa iyo weliba halkan barwaaqada taalla. Xaqiiqatan Soomaalidu waayadan dambe waxaa u soo kacaya hanado xidigo u ah mustaqbalka suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaana ka mid ah abwaankan oo ah nin dhallinyara, sidaad u jeedaan, islamarkaana geel ku raacda dullaha u dhexeeya tuulooyinka Reemati ilaa Dhoobacantuug Mayle.
Burhaantale bulsha weyntiyo baallahaaga joogta toddobaad bannaan baxa bigilkiyo ciyaaraha bilanow kugu bogaadine. Annaa baadilkaygiyo beerka duca ku taalaan kugu
Waa isdabinayaa oo dhaqdhaqaaqiisu waa markaas u dambaysa micna ahaan ma garan karo. Oday, asalaamu calaykum. Dadka deegaankana waana marka diinka markii la dambiyo, markii saa loo taabto, marka hore waa taabta. Ma isku soo booda ya markii la taabto, sababtu isu daminaya maxay tahay? Ma noo fasir sababtu isu daminaya marka saa ya amuur islaahi miya?
Naqaas waxaan ahayn.
Waa ognahay inuu waxba cunin, waa ognahay.
Haa, geed buu gelaya.
Xilliga roobka soo baxa miyaa baalka barwaaqadu jiro? Inta kale xaggee u galaa?
Geed buu gelaya.
Haye.
Meeshaas.
Hadda waa dhaqaaqay, inuu fakaduu rabaa miyaa? Waa dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, ujeedaa.